Waa beero ku yaal xaafadda Kulmis, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka baxa moos ama muuska, waana mid ka mid ah dalagyada dalkeena ka baxa kuwooda ugu wanaagsan, kuwaas oo loo iibgeeyo magaalooyinka ay ka mid tahay Muqdisho. Beeraleyda ayaa ah kuwa ku qanacsan tacabka beerahooda, laakiin mararka qaarkii ma helaan dhiirigelin iyo bacrimin joogto ah si ay wax soo saar wanaagsan ay u yeeshaan beerahooda. Waxaan gaarnay beeraha mooska ee Jowhar intii aan ku guda jirnay safarkeenii gobolka Shabeellaha Dhexe. Aroor hore oo subax ah ayaan gaarnay beeraha si aan wax uga ogaano habka loo beero iyo sida uu ku soo baxo mooska oo ah dalagyada ganacsiga uu dalka leeyahay. Cabdiraxmaan Naxaro oo bartay cilmiga beeraha kana mid ah beeraleyda magaalada Jowhar ayaa ka hadlay tacabka beeraha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan mooska oo xilliyada qaar loo isticmaalo bacrimin iyo waxyaabo kale oo sahli kara in si degdeg ah u soo baxaan. Noocyada mooska ayaa u kala baxa saddex nuuc oo kala ah mooska caadiga ah, sokori iyo boqori oo ah mid kala karsado. Iyadoo beeraha mooska ay ka duwan yihiin beeraha kale in lagu beeri karo dalagyo kale oo ka bixi karo sida galeyda oo kale, waxaana uu ka baxaa muddo 9 bil ah.
Mooska wuxuu ka mid yahay dalagyada commercial cropka ama dalagyada ganacsi ee aadka loo beero. Waxaa dalka keenay Talyaani, dowladdii Talyaani ayaa keentay. Ujeedka ay u keentana wuxuu ahaa laba ujeeda u keentay. Midda koowaad wuxuu ahaa in marka hore horta dalagyadan Soomaaliya ku habboon uu mooska ka mid yahay, tropical, macnaha tropical lands ama tropical fruitskan loo yaqaano mooska uu ka mid yahay, in macnaha horta ay halkan ka soo saaraan ee dalkooda geeyaan ee isticmaalaan marka hore. Tan labaad ee u keentay wuxuu ahaa in dadkooda ay maarata shaqo abuur ay uga dhigto. Aad ayaa loo beeri jiray mooska oo taariikhdiisa waa kaa. Waxaa keenay Talyaaniga ayaa keenay, ujeedadaas u keenyay. Laba shirkadood jiri jiray oo maarata iibgey jiray. Waxaa kaloo xitaa ka mid ah Somali Fruits oo kale ka mid ah oo aad u iibgey jiray mooska. Marka mooskan macnaha abuurkiisa waa hybrid waaye. Inta badan wuxuu leeyahay vegetative aana loo badiyaa qaab macnaha haddaa aragto kalentood hoostaas oo kale, banooniga oo kalentood, macnaha geedka ayaa siibaysaa, meel kale ay ku talaaleysaa. Macnaha abuur ma laha, inta badan asigaa isbadiyo. Waxaa arkaysaa suckers oo leeyahay geedka caadiga. Markaa beertid, waxaa hoostiisa kasoo baxaya labo ilaa saddex kalentood oo loo yaqaan suckers, water sucker, sword sucker ayaa loo yaqaan af qalaad, oo macnaha abuurki waa kasii siibi kartaa, qayb kalentood ku abuuri kartaa. Haddaa fiiriso kale geedkaas oo kale saddex afar xab uu leeyahay. Marka abuurkiisa macnaha noocaas waa abuur ma lahan oo seed ma lahan, laakiin waxaa loo badi karaa dalagyada waxay yihiin markii la badinayo ama lasii abuurayo as a seed, seed ahaan in loo abuuro ama as vegetative in loo abuuro oo qayb geedka ka mid la abuuro. Marka mooska waxaa lagu badi karaa vegetative ahaan oo qayb geedka ka mid oo kaleeto la abuuri karaa, ama banooni u yaqaan beeraleyda inta badan, banooni loo yaqaanaa. Mooska qaabkaasa loo abuuraa. Markii la diyaariyo oo la abuurayo, markuu yaryahay sidiis bana 9 bilood ku baxaa. Marka uu yaryahay oo beerta uu ku yaalo, waxaa maadaama oo 9 bil uu ku baxay, sagaalkaas bilood ma sugi kartid. Waxaa u baahan tahay marka inaad dalag kale dhex gashatid si ilaa inta uu ka baxaayo oo dalag kale inta uu kor faa'iidaystid. Sidoo kale inta badan waxaa dhex gashaa galleyda oo kale, dhex gashaa adiga intercropping, galley dhex geli, digir dhex geli, sisin dhex geli. Adiga dalagga markaas aa u aragtid inuu qiimo kuu leeyahay ama suuq uu leeyahay ama kuu fiican ayaa mooska la dhex gashtaa oo intercropping aa laa, maadaama aadan sugi karin ilaa 9 bilood keligiis intuu kuu aalin lahay, dalag kale ku dhex beeranaysaa oo kuu baxayo. Taas waa taas. Markuu baxayo marka wuxuu u baahan yahay biyo u baahan yahay. Inta badan markii waraab ahaan markii mooska la beerayo waxaa loo beeraa border irrigation, macnaha qaab oo as border ahaan, xuduud ahaan loo sameeyaa oo biyaha lagu soo deeyaa, moos moos ayuu u waraabsamaa by border irrigation. Hadda qaabka arkaysa sidoo kale inta waa lagu waraabiyaa oo waraabka waa noocaas. Fertilizers u baahan yahay marka mooska, fertilizers ayuu u baahan yahay ama nafaqo. Nafaqooyinka ayuu u baahan yahay waxaa ka mid ah phosphorus ka mid ah, waxaa ka mid ah nitrogen ka mid ah, macro iyo micro. Inta badan macro iyo micro ayuu u baahan yahay, labadaba u baahan yahay. Oo wuxuu aad ugu baahan yahay marka NPK la dhaho, mooska wuxuu aad ugu baahan yahay potassium. Hadda waa dareemi karnaa potassium deficiency ayaa mooskan ka jiro, maadaama caqabadaha haddan haysta ay ka mid tahay potassium tiyo yar. Inta badan nitrogen iyo phosphorus waa la helaa, laakiin potassium aad u yar tahay. Mooskana nafaqada uu inta badan aadka ugu baahan yahay waxaa ka mid ah potassium taa ka mid ah, oo nafaqadaas potassium hadduu helo si qurux badan ayuu u baxayaa. Mooska laba nooc waaye, mid la karsado iyo mid maaragtay caadi loo cuno. Afqalaad ama English waxaa lagu dhahaa dessert banana iyo plantain.
Waa dareemi kartaa. Waxaa jiro marka saddex nooc waa marka Soomaali ahaan saddex nooc waaye. Mid sokori aa laa, midna waxaa la boqori, midna waxaa la mooska caadiga caadi loo cuno. Kan sokori inta badan beerley aan waxaa u isticmaalnaa inaan geesaha beerta inaan ku abuurno, sababtoo ah maadaama uu maarata beerley aan nahay, mooska caadiga oo anaga aan danaynayno aan jecelnahay dhexdaa ku abuurnayna. Kan kalena waxaan ka dhigaynaa fencing, macnaha bood ahaan ama ood ahaan aan ka dhigaynaa oo geesaha loo abuura. Moos boqori iyo moos sokori inta badan waxaa laga dhigaa border ahaan, xuduud ahaan laga dhigaa, geesaha ayaa lagu soo wareejiyaa inta badan. Moos sokoriga oo mooska aad wada taqaanaan ee jaallaha ah, ee yaryarka ah, ee aadka u macaan, ee caadi loo cuno. Moos boqorigana waxaa mooska la karsado ee inta badan lagu daro sambuuska oo kaleeto mooska lagu daro. Markuu bislaadana caadi qaxwo ahaan maaragtay lagu cabo, qaxwo qaraari inta badan lagu cabo. Ha, si fiican. Beeraleyda waxaa jira horta caqabada haysto, challenges haysto. Challengeska haysto waxaa ka mid ah nafaqo u baahan yahay geedka, waa sidaa sheegtay. Nafaqadii macro iyo micro u baahan yahay, waa sidaa haddaa sheegay. Nitrogen iyo phosphorus iyo potassium u baahan yahay. Intii waa qaali, kaaga daran potassium maba la helo hadda, inta badan available ma ahan oo lama isticmaalo lamana helo. Waxaa kaleetoo jiro weed problem aa jiro oo cooska, coos tir badan ayaa meesha kasoo baxayo. Cooskaas nafaqadii la qaybsanaya dhibaato waaye. Waxaa kaleetooda jiro caleemaha geedka mooska. Haddaa fiirso kaleentood wuxuu leeyahay caleemo tiro badan oo cad oo macnaha ku qalalaya jiraan. Fooligoyna loo isticmaala inta badan, beeraley way fooliyo gooyaan caleentaas oo kale. Haddii la fooligoy waayo kaleentood, iftiinka, maadaama geedkan photosynthesis oo u baahan yahay oo qorax u baahan yahay, iftiinka ayay ka xadidaysaa. Waxaa jiro cayayaana jiraan ay ka mid yihiin afdheeraha mooska ku dhaco, ay ka mid yihiin tixsigan fruit fly loo yaqaano oo markuu bislaado kale mooska cuno. Cayayaanadaas oo kale dhibaato ayay ku yihiin. Cudurro ayaa jiro ee bacteria, fungi, virus, cudurro tiro badan ayaa jiraan oo maaragtay mooska aad u saameeyo. Cudur ka mid ah banana disease oo kale intada ka mid ah oo maaragtay mooska aad ugu dhaco oo maaragtay wax soo saarkiisa hoos u dhigo.
Cabdiraxmaan Naxru ayaa sheegay in beeraleyda loo sameeyo wacyigelin si ay uga taxadaraan waxyaabaha dhibka ku keeni kara dalagyadooda.
Ha, aad iyo aad wacyigelin waa loo sameeyaa oo inta badan waxaan kula talinaa inay sameeyaan good agricultural practice. Good agricultural practice waxaa la in beerta horta cooska laga falo oo cooskan aad maarata loo falo. Tan kale in beerta si fiican loo waraabiyo, on time in lagu waraabiyo, waraabkaasna inaan laga badin laguna yareen oo biyaha inta u baahan yihiin la siiyo. Sidoo kale fooliyo inay gooyaan caleentaas oo kale, inay gooyaan, inay maaragtay mooska markuu isku bato kaleentood moos geedaha kasoo, macnaha mooska oo reedaha kasoo baxay oo suckerska adaa ku tilmaamaya abuurka, inay ka kala dhimaan, inay hal xabe u reebaan, maadaama nafaqadii lala qaybsanayo mooskan kale ee nafaqada la qaybsanayaan ee ayagu dhib ku yihiin, inay macnaha hal xab u daayaan. Afar shan kasoo hoos baxayso, afar shantaas cariiri ku noqonaysa, dhibaato ayay keenaysa, wax soo saarkiisa hoos u dhimaysa. Inay macnaha waxaas ka yareeyaan. Waxaa jira markuu bislaado kaleentood waxaa soo weerarayo kale karoow iyo waxyaabo kale intaa cunayo, in macnaha bac la geliso oo maaragtay looga ilaaliyo. Waxyaabahaas dhan kula talina oo macnaha good agricultural practice inay ku dadaalaan, nafaqa inay siiyaan, inay waraabiyaan, inay cooskaas kala dagaalamaan, adugu inay beerta ay hagaajiyaan nadaafadeeda dhan.
Beeraha Soomaaliya waa isha koowaad ee wax soo saarka waddanka Soomaaliya, taasi oo tiro badan oo dad ahi ku tiirsan yihiin. Wax soo saarka beeraha Soomaaliya waxay gaarsiisan yihiin 65% dhaqaalaha aasaasiga waddanka, taasi oo soo ururinaysa isticmaalka waddanka dhexdiisa iyo dhoofinta badeecadaha dunida inteeda kale loo ganacsi geeyo.